Doorashooyinkan markii sideed nin lagu wareejiyey inay dhisaan oo say u ekaanayso ay dhisaan doorashadan, markaasay horta gacanta ka baxday. Waa barnaamij runtii dee un wixii laga filan karay dad u tashada, dad baa rag baa la ka tashada, wixii laga filan karay wayna sameeyeen. Sababtoo waa musharaxiin, nimanku waa musharaxiin, qaar aqalka saray rabaan, qaar aqalka hoosey rabaan. Ra-iisul wasaarahoo kale hadda sanad buu noqday, Jawaari aqalka hoosuu galay, Shariif Xasan iyo maxaa la yihahda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa musharaxiin madaxweyne. Marka dee nin kursiga raba haddii la yiri ka tagay, dee wuu u tashan, waana ka tashadeen, si fiican bayna uga shaqaysteen. Falastiin ay barnaamijkan qofkii ka fishay inuu barnaamij xalaala u ekaado, qofkaas wuxuu ahaa qof godcor ku gudahaya oo mugdi ku socda. Ergooyinka iyo waxoo dhan waa wada maqaar saar. Qof baa raba meesha kursiga inuu fadhiisto oo la rabaa inuu xildhibaan noqdo. Qofkaas marka wax kasta oo u sahlaya baa la sameynhayaa oo la sameynhayaa. Ergada ama asagoo soo xusho ama haloo soo xolo, ergadii meesha haloo geeyo, ergadii 45, 46, 47 baa arkaysaa rag kusoo wada baxayo oo dowladda u shaqeeya ama maaragtay lamida, ama dad la wato oo gobolada kala duwan. Gobol gobol dhaamana ma jirto, gobol gobol dhaama ma jirto. Mid kasta dadka ka taliya waa tagsaday oo dejiyey qaabkii lagu guuleysan lahaa iyo ciddii cod ka bixin lahayd. Qofkii la rabay in la reebana waa la reebay. Ergooyinka laftigoodana dad oo ceebkasaliina maaha, lacagtii guranhayaan oo dadka ka aruursanayaan. Musharaxiintuna dad oo ceebkasaliina maahan oo lacagtii bixinayaan. Waa laga gudbiyey tan oo qofbaa wuxuu dhahay election yaan lagu sheegin, auction ha lagu sheego.
Lacago fara badan ayaa la sheegayaa inay ku baxayaan soo xulista xildhibaanada baarlamanka. Waa kan Cabdirashiid oo ka hadlaya ilaha ay ka imanayaan dhaqaalahan.
Dhaqaalahan waa in dadka guddiyada hadda kala baxay, guddiyaha doorashada kale ahayd inay ka hadlaan ama dadka bixinaya la weydiiyo laftigooda. Laakiin uun dad baa kuraasta raba oo madaxweynenimo raba. Dadkaas waa dhici karta inay dadkan maalgeliyeen, qaarka kulligood, qaar baa keligood inay lafahooda u raba inay xildhibaan ama aqal sare galaan, ama ayaga oo lacag haysta oo dad badan oo ganacsida ku jira oo la yaqaana hadda xildhibaan u raadinaya, ama dad kaloo soo sponsor gareeyay oo soo maaragtay soo u dirsaday kursiga inay soo qaataan baa ka bixinaya, ama meelo kala duwan iyo dowladahaas iyo ummado kale lacagta laga raadsanaya. Marka siyaabo kala duwan ba qofku maaragtay kuraas wixii o dhan ba wuxuu noqday competitive ama arrin lagu farafootamayo oo lagu faltamayo. Marka qof kasta maaragtay miisku saaraya wuxuu heli karo, meeshu wax ka haban karana waa laga raadin. Taasaana keentay in kuraastii iyo ergadii iyo wax kasta ay beec yihiin oo lacagtaas saas loo laiskula daba ordaayo.